Aryaadhaha kalamaanay, Samigay Cabdulla wuxuu yidhi: how dabku haadow damitaaga dulceelaanu deg buu naaqan, dabku haadow damitaaga dulceelaanu deg buu naaqan.
Waar Cabdulaahi Suldaanna wuxuu yidhi: Cabdullow, dab markuu baksiyo meel kale dogob ka qiiqa.
Waaqwaaqlo, waxaa kaloo la yidhi: nin debku gubto dambaskan dabas umaleeha.
War waxaa kaloo la yidhi: dabbaa dabbaa hooska nool weli aan cidina damin karayn.
Abdikuusa weli kala leeray: dab markaan ku joogsadaan damqadaa, dad markuu iqaadaan ka durkaa, tala markay idaysaan daba ordaa.
War Allah u naxariistay Hadraawinaadka kor wuxuu yidhi: dab baan dab cunsiinayaa, dab baan ku bakhtiinayaa.
Waar kalamaanay, dadyahow hay la yaabina, la yaabina, dabbaa igu baxay.
Warwaaqla, waxaa kaloo la yidhi:
Daruuraha hilaaciyo dabla shiday habeennimo dalfog bay ka muuqdaani.
War kalamaanay, war ma haysiine, buug la yidhaah Dab iyo Dhagax oo uu qoray Maxamed Yuusuf loogan hadlayay dhibaatooyinka argagixisada, waxaa qayb ka mid ah lagu yidhi in qof gaalaysiin lagula degdego iyo in qof wax yar oo gef ah ka dhacaba gaalnimo lagula haliilo waa dhaqan bulsho ahaan aynu qabatinnay. Run ahaantiina waxaynu maanta ka dhaxalnay firqooyin iswada gaalaysiinaya, wadaaddo iswada rifaya iyo bulsho tafaha iswada haysta. Waana dab iyo dhagax.
War Cabdikuusow, dab iyo dhagax la iskuma dhuftee kala dhawraay ma aysan maqal miya?
War markuu leeyahay firqooyin col aho iswada gaalaysiinayaa dalkii ku hadhay, miyaanu ogayn inay culimmadu heshiiyeen, go'aamana khawaarijta ka wada qaateen?
Waxaa la yidhi dembiile haddaan la qaban, Soomaali dabkii ka horay inuu dama yaan la sugin.
War Abuu Cabdullaahi Maxaa Jimcaale hadda ka hor wuxuu yidhi: diintuba hadday keli tahoon laba kitaaboolin, waxay culimo kooxaha u tahay waa kas yaabkilehe. Allow yaa intaan qaar kufriyiinkaadsa ugu baaqa.
Hoy lama good leh, dabkan idinkaad daarteene inaad demisiin isku daya.
Wargooyin, dabkan adeegga sheegaysaan markiisii hore ayaa noo keenay.
War dabka kuwa shida kuwa babiyaa ka daran.
War waagii hore dugsiyada waxaa lagu dhigan jiray hal jumlo oo hal xaraf oo af Soomaaliya uusan ka maqnayn. Waxaana la dhihi jiray: shiikh wiilkiisa curad gabadha uu qabi jiray dab iyo fooxla'aan ma haysto.
War jumladda midaysa xarfaha laba dhaca waa manalagaraadba.
Aryaa, haddii si kale loo dhigo waxay kaloo naqataa badda ragga lamana.
Gownow jaw haddan baaxad leeyahay badda sowmad jiireen, haddan baa la leeyahay berri sowma duuleen.
Warwaaqlo, waxaad ka tagtay
Barbariyo Hargeysiyo Burcadii qaboobe kuma waa bariisteen, Allahayo cidi bixiye.
Aryaadhaha, waxaa kaloo la yidhi: Allahayow bannaankaba bohol kama malaysanine, ibixiyo ibixi iga bixi, Allahayow siyaasadii bad weeye iga bixi.
War Cabdullah, waxaan kaloon maqli jiray: bad baan galay allayle, bad baan galay iyo baaxad sooro wanigaan bastay.
War anna waxaan maqli jiray: baddaanaan ku dhacay sideen uga baxaa, badbaada Alle waa adigoo isbedela.
Aryaa Axmedow, anna waxaan maqli jiray: baxnaanaadaydii berrow ka sarrayntaydii waa barkumataa lehe.
Abdulo alaan halkanti isku dhaafta waliba leeray: lanwiin ma boora beengaa ogaadey ilintay boroodshe biyahan dareerte.
Aga abbawtan oo kale warmadee waxaas dhaqan ogaadeen mee maxa beerahoodana kuu geey.
Ana waxaa maqli jiri: doombaa mareese badaan, doombaa mareese, doombaa mareese, ma jawajawo sidaaye.
Walana waxaa maqli jiray: badulayr qabooba hirku booda dheera boholyowga caashaqo beergooya weyna.
Waar Caraysow, aniguna waxaan maqli jiray baddu inay madowdahay biyo tahayba moogtahay.
War waxaan kaloon maqli jiray: biyo badeed ma bejiyaan, bannaanna uma soo baxaan.
War kalamaanay, war ma haysiine, siyaasadda waddankii halka la kala maraayan waxba kama ogidiine, hees iyo waxaan loo baahnaynna waad nagu daaliseene. Baydhabo waxaa maalmahan.
Soo socda ka furmaya shirka golaha wadatashiga qaranka ee madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada. Xan isdaba joog ahna Soomaali waa dhaqankeede durba waa ka soo baxaysaa.
Lafta garaanga diiday Baydhabo shirka malka gobada koraleya.
Armadeeyow hadhoobaad buda dhihi doontaa ma joogtido.
Ani waxaan la yaabi Soomaaliya oo dhan was hal madaxweyn maxaa loo doora waaye?
War waxaan idin weydiiyey, xantu reer kale maanay xeeladooda aheede maqolaa naga xoogtay.
Waar miyaadan maqal biryahay hadalka qaadda, miyaad beledkan dhaaftaa, dhulka kale u badan tahay Baydhabo ma gaadha.
War waxaan kaloon maqli jiray bardii ku yiilisha Baydhabo intuu guniya baarbax caleemuu ballaarteen shirki waa lagu qaban karaa.
War dad falanaatiina warkaa naga qasinine, kuwa ugu xanta jecel waxay dhaheen madaxweynaha Jubbaland Asayid Axmed Madoobe wuxuu leeyahay Baydhabo Etoobiya joogta, waagii horena waa laygala ballamo gacanta ku soo dhigaa la yidhi, mana aamini karee Maxamuud Sayid Aadan amaan soo diraa.
Aaga abowtan oo kale wargoyin sayidku sidaa uma baqee, wax kala sheega.
War adigu warkaa naga dhexgeline, madaxweynaha Puntlandna waxaa la yidhi bowa innaga nama qusaheeyo shirka maamul goboleedyada Soomaaliya, federaalna ma nihine, de innagu waynu ka horaynaa, konfederaal baan nahay.
Aawa hooyadii federaalkuna? War hooyo goonan goosati hoob aragdan muqaalifowti.
Waar wallaweynay qaranka Somaliland maxaa u dhaadhaajinaysiin?
War Wallaweyn Afgooyay ka shishaysaaye, Garow waannu ka hadlayni.
Horta Wallaweyn iyo Daafeed waaqlow meeqa kilomitir ay isku jiraan?
Waar isku jahaaba ma aha.
Waaqwaaqlo weligaa Daafeed ma tagtaad?
Waar dee anugu bilaadan baan la hadlayey.
War anu waxaan hubaa nin Wallaweyn u socdo Daafeed ma dhaafo.
War kalamaanay shirka Baydhawood dastuurka lanka hadlalayoonay dhimaatirowshay iyoonay weliba sidii doorasho dalkanka dhiifadi.
War ha nagu soo dedejinin doorashada, sawti maalin dhawayduun dhacday.
Kow intaa doorashoon baa sheegaysaana Wallaweyn midhaa doorashadiinnu ma dhammaato.
Waaqwaaqlow Muuse Biixi ma iska joogaa?
Kadaa mujaahidka ciyaarta.
War kalemaanay war ma haysaane golihii wakiilada Somaliland.
Waar ma Cabdirasaaq Khaliif baa ku soo noqday?
War giirraa shir guddoominaya warka ha naga dhex geline.
Mabaylaa u tegey.
Been maxay tiri Booramaan ka yimid.
War warka ha naga dhex gelinine, xildhibaan Maxamed Abiibo Boorama ka soo jeeda.
Waar ma guddoomiyaha golaha loo doortay?
War waxba laydiinma sheegi karee.
Shib maad iska tiraahid yaa ku dirqaaya.
Wargeel duqdiisa durdurisay maxaa aarankiisa moodaa?
War warka 10 jeer aad naga qasteen waan inkugu dul qaadannay, ha noo celinine. Xildhibaan Maxamed Abiib wuxuu yidhi waa laga gar daran yahay reer Laasacaanood, dawladdaana ku xadgudubtay. Kadibna waxaa lagu amray inuu hadalkaas raalligelin ka bixiyo. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa la yidhi dawladdow sheegay inay Laasacaanood dembi ka gashay.
Mujaahidiintii ma fadhiyeen?
War golaha looma kala maqnayne, wax badanoo qaladaadahoo dhacay ayuu sheegay.
Madaxweynuhu waa isxasilmiyuu yidhi.
War waad falantihiine waxna laydinima sheegi karee. Xildhibaanka raalligelin bixiyaa la yidhi aakhirkii.
Adduunkana maxaa la yidhi? Ilaan Booramow ka yimide.
Hayehe, meeqaa lagu ganaaxayhe?
War warka ha naga waalinine, xildhibaan firimbiga Somaliland wuxuu yidhi raalligelin bixin maayo, 10 qaladaana xildhibaanna ilo miduhu galeen, keligayna maahan in aniga lay beegsado. Kadibna xaaladdii waa fogaatoo gacanka hadalay gaartay, ciidamadii amniga sugayaana hoolkii soo galay. Kadibna siday wax u dhaceen ma ogi.
War adigu hadda maali caddeeyaad ka soo hadlaysaa.
War Abwaanguura hadda ka hor wuxuu yidhi anigu waxaan ka shakisanahay in baarlamaanada adduunka la isugu geeyo dad waaweyn oo aan ciyaalnimo soo marin oo u xiise qaba fowdadii ciyaalnimada.
War ma in xildhibaan laga dhiguu ka baqay?
War niman qudhiisaa xaafadaha tuuriyaaye ma xildhibaanu ku rabaa?
War Maxamuud Yare wuxuu yidhi odaygii dhagaxa soo qaadan jiray maanta bistooladuu wataa.
War arees bilaashaan liyaabasaana reer Mudug imrisho saddex tuur mu wal eri, ilaa 20 sano dhagax tuur wal eri, ilaa 40 sanana habad tuur wal eri, ilaa 60 sanana hadal tuur wal eri, doofaar doofaar dhaansada iyo darbiya ko eraayan.
Waa sababtuu dukaanka faca iska dhici Gaalkacyo uga furan yahay miya?
Aryaa dukaankaas waa la xira, Gaalkacyana waa nabad.
War war mahaysiina dalka Namibiya ciyaal weerada waxaa loo yaqaanaa Gaalkacyo.
Hayehe, mamahaasay haddana ka buskacsheen.
War anigu waxaan ku hubaa magaalada la yidhaahdo London ee dalka Ingiriiska inay ku taallo xaafad la yidhaahdo Cadaado.
War magaalada Istanbuul ee Turkiga waxaa ku taalla meel la yidhaahdo Isha Baydhabo.
War Hindiyaba waxaa la yidhi gobolka Gujraat waxaa ku taalla dooxa la yidhaha dooxada Hiiraan.
Mere muhabbati jawaari hotiile maano.
Aryaadhaha xaad isu wareerihaysiin Aadanya Baalbabaay iyo Bakoolaa ku taalaa la yidhi.
War galbeedka Muqdishada xaafad la yidhaha Galmudugaa ku taalla.
War kalamaanay war ma haysaane, labada gole ee baarlamaanku maanta keliya min laba sharciyay gudbiyeen.
War aniga waan yaabaye, ma baarlamaan heshiisa xukuumaddan heshiis la ahaa?
Weligiin kalamaanay warka waa dhabjisaane. Golaha shacabku wuxuu ansixiyey sharciga horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga Soomaaliyeed iyo guddiga madaxa bannaan ee dhammaystirka dastuurka. Aqalka sarena waxay ansixiyeen hindisa sharciyaadka isdiiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha iyo sharciga dhowrista xuquuqda maalgashiga iyo maalgashatada. Mar dhowna waxaa la yidhi kalfadhiga baarlamaanku waa xirmayaa.
Bisha Ramadaan markii la gaaro.
Waddooyinka maxareen may dhaheen?
War kalamaanay, war ma haysaane, mucaaradkii bilowga ahaa isla markiiba waa kala fiigeenaa la yidhi, waxayna isku qabsadeen anigaa hoggaamihaya iyo anigaa ka mudan.
War waxaan maqli jiray macbuud baan ku dhaartaye waa sii muuqday odaygii markay muran bilaabeen. Mixnaddaa waxaa dhigay mar aan tuurna mooye, ma uu jirin go'aan iyo mabda' lagu heshiiyiya mowqif iyo axdi u yidhi. Maxay dhaxashay taasina? 100 baa mar wada tiri anaa mudan hoggaanka iyo anigaa ka sii mudan. Markii hore ninkii kacay majliskii wuxuu yidhi anaa mudan hoggaankaoo muddaan silic u soo maray. Mid kalaa wuxuu yidhi anigaa ka mudan oo maal iyo nafba u huray. Mid kalaa wuxuu yidhi muddaan ciil u qabay oo markii hore anaa rabay. Mid kalaa wuxuu yidhi midiyaha anaa tumay. Mid kalaa wuxuu yidhi anigaa ka mudan oo maraay daabka uga dhigay. Mid kalaa wuxuu yidhi midiyaha la sheegaa anaa mariyey soofaha. Mid kalaa wuxuu yidhi anigaa ka mudan oo ku muday meeshii lala rabay. Mid kalaa wuxuu yidhi mahuraanka shacabka oo maska dila anaa idhi.
War intaasoo marxaladaa markuu xaalku marayey kalamaan ma noolay?
Maya, saan is leeyahay.
War kalamaantaba murunkaasa ka dhalati.
War maanta Bashiir Cali Xuseen oo tiyaatarka lagu soo dhoweeyey waxaan ka maqli jiray: mas-uulow shacbiga ma ka maarantaa, martiyey daryeel ma ka maarantaa, muranow garsoor ma ka maarantaa.
Waaqwaaqlow, adii kalamaan yaaweyn.
Now waar anigu xelwadda ma cunadii.
War dad falanaatiin waxna laydiinma sheegi karee. Madaxweynihii hore Sheekh Shariif, ra'iisul wasaarihii hore Cumar Cabdirashiid, ra'iisul wasaarihii kale hore Xasan Cali Khayre, ra'iisul wasaarihii hore kale Cabdiweli Gaas, mucaaradkii waa ku heshii waayeenoo waa ku kala tageenaa la yidhi. Hoggaankaana laysku qabsaday oo laysku fahmi waayaa la yidhi.
Farmaajo baa ku biiray.
Waar Cabdikuusa, war ma hayside, Fahad Gadar buu joogaa.
Guruubkii ma la sameeyey?
War taliya laandheer taliya shubusan gorodaasan hati kor waliba eray faataa haddii kolko walka hale unusku baasurunaato qur'aan kale walka akri.
War kalamaanay, anigu waxaan la yaabanahay ayagoo mucaarada ragaan mowqif ku heshiinin siday qaran u maamuli karaan waa imari weyde.
Warana waxaan maqli jiray ninkuu yidhi sinaan mayno adna diid sarrayntiisa.
War dad siman isma xukumi karaaniyo.
War kalamaanay, war ma haysiina, waxaa la yidhi baarlamaanka 10aad sharciga argagixisa la dagaalanka inay ansixiyaan xukuumaddaa diiddo in la hor keeno mamnuucdaa la yidhi. Baarlamaanka 11aad hadda intay ka doodayeenna xildhibaanna waxaa la sheegay madaxdii hore telefoonnada ku dhegaystay, shakhsiyaad saaxiibtinimadii hore xeeriyo teleefonkan ku dhegaysan waayena waxay ku dhaheenaa la yidhi sharcigaan ha isku ansixinina, argagixisada la sheegaya wax ka jira male, Soomaaliyana ma joogtee.
War ma Laascaanood bay u guureen bay yidhaahdeen.
Waaqwaaqlo, Laascaanood mal sheego, sharciyaa laga hadlooyaa.
Waar maxaana kaa daba dhigay? Ma waxaad doonaysaa inaan hiddi kugu waallo? Waar maalin kasta.